Siciid codka ugu
Hubsada, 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 Siciid codka ugu hubsada.
Intuu hagar baxdaan Siciid codka ugu
Hubsada, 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 Siciid codka ugu hubsada.
Xisbiga mucaaradka ee UCID oo ahayd maalintii ugu dambeysay ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada Somaliland, ugana sharaxaya musharaxa golaha wakiilada Somaliland Siciid Mire Faarax, astaantiisuna tahay hangoolka, ayaa cududiisa taageero ku soo bandhigay xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin degmada Garadag. Waxaana madasha lagu soo bandhigayay ka hadlay odayaasha, waayeelka, dhallinyarada iyo waxgaradka iyo qaybo ka mid ah hobolada. Waxayna taageerayaashu ku soo mareen suuqa Garadag iyagoo ruxaya calanka muuqa dheer ee cagaaran iyo astaanta musharax.
Madasha xafladeenu muuqaal wanaagsan, salaan guud iyo midigarayga hantiya, musharaxa baarlamaanka waa soo dhawaynaya.
Giiriyo hinadadaa la jira ayaa hawl qaban karee, fartaadun ku haamasaar. Iyana waa lagu hubaa hanqaaro darkaaga taal inaanay la hawl yaraan habeenna ka seexanayn.
Waxaan maqlayay dad far badan oo ku sheekaysanaya Nimca waxay ku birtay xisbiga Wadani. Halkan waxaan usoo istaagay inaan idiin caddeeyo inaan waxaan waxba ka jirinin xisbiga Wadanina aan ku biirin inaana jirinin. Anigu waxaan taageersanahay xisbiga UCID ee uu musharaxeena u horeeyo.
Miidiyaa wax la geliyey, miidiyaa wax la geliyey. Reerkaasi wuu tanaasulay, xisbigii wuu ka baxay. In badan baa ku farxatay, run bay mooday. Wax ka jira baa jirin, wax allaalay wax ka jiraa ma jiraan. Reerku wuxuu ku calaamadsan yahay, wuxuu ku waayeelka, waxgaradka, oqoyaanka, carruurta, dumarka, wuxuu ku calaamadsan yahay oo ka midaysan yahay xisbiga UCID. Annagu waxau nahay, reerku waxa weeye xisbiga UCID, isagaanu taageersanahay, mug iyo miisaanba isagaanu siinaynaa. Waxaan codsanayaa inaan saxaafaddaa xumaatay ee matalkeeda noocaa orgiga yar lagu soo dhigay inaan xisbiga iyo wixii taageeray iyo degmada midna noo xukumin.
Inaan musharaxa oo xisbiga ku jiray ayaa niman naga xadeen. Waxaa lagu tilmaami karaa kuwa dhidarkii dhacay ee madheerta la dhacay baa lagu tilmaami karaa, ama waraabe soo dhaca oo intuu hore u soo dhacay orgi iyadoo xalay dhashay qaatay, waxaasaa lagu tilmaami karaa. Waxaan u sheegayaa xisbiga iyo Siciid Mire Faarax annagu inaanu halkaygii taaganahay oo aan waxba laga maqnayn oo inankaa mooye waxna laga maqnaani jirin.
U dhaafayaa annagu ka beel ahaan, beel baanu nahay Bacibraan, xildhibaan baanu ku lahayn xisbiga. Xildhibaankii wuu naga tashiishadoobay, waa hal cod. Dhammaan waxaanu ugu ballan qaadnay xisbiga iyo maxaanku idhahdaa golaha ninka baarlamaanka uga sharaxan ee Siciid Mire Faarax inaanu codka siinayno.
Kuwa wax qoray iyo kuwaan wax qorinba, qofka Siciid Mire Faarax soo saari waaya magaciisa wuxuu codsan karaa astaantiisa hangoolka. Qofka hangoolka codsaday ee loo calaamadiyey wuxuu u codeeyey Siciid Mire Faarax.
Xisbigooda iyo murashaxiintooda kala duwan ee degmada iyo gobolka waa uga sharaxaan. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, 100 jeer iyo 1000 jeer waad mahadsan tihiin. Inoo sheegay maanta waxa ugu badanaa isfaraynaa waa dardaaran. Maanta waxa ugu badanaa isfaraynaa waa dardaaran. Waynu ognahay codkeenna, waynu soo baxaynaa insha Allah, insha Allah waynu soo baxaynaa. Anifos baynu nahay, laakiin maanta dardaarankeenu waxa weeye qof kastowba waxaa lagaa doonayaa in 10 qof ama 20 qof aad kaambeyn garayso, kuwa inala joogana.
Waxaweyaan u heelan xildhibaanadooda, xildhibaanka guud golaha baarlamaanka Giire Mire Faarax u heelan iyo xisbigooda guudba iyo xildhibaanada golaha degaanka ee ka sharaxan. Waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan tihiin, 100% way muuqataa, wayna caddahay, arrinku wuu muuqdaa, wax qarsoon ma aha. Waxa weeyaan Mire Faarax waxa weeyaan nin la yaqaan.
Intay masayreen bay waxay bilaabeen inay dadka ku kala kaxeeyaan hayb. Dee waxaynu leenahay, ninkii u hanweyn hoggaanka dalkow, hankaagu ha dhaafo reer hebel. Taasi waa taa. Waxaan kaloo u gudbayaa, maanta Giire waa ka soo gudubtay, xildhibaanada golaha waa ka soo gudubtay, innagay maanta taagan tahay. Farteennaasaynu ku hiilinaynaa fartuyay.
Intaa ka bacdi, maanta waa maalinteennii labaad ee ololaha oo aynu u lahayna xafiisyada. Waa maalinteennii labaad ee aynu ololaha u lahayna xafiisyada. Maalin dambe isu soo noqon mayno. Halkan waxaan maanta idinka jaaniskan uga faa'iidaysanayaa inaynu ku dardaaran ku bixinno oo doorashadii baa inagu soo dhow, 4 casho inaga xiga. Markaa waxaan halkan dardaarankaan idinka siinayaa wuxuu yahay, iminka dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd ee waxbaratay baa halkan taagan, rag iyo dumarba, ninkii garanaya, qofkii garanaya.
Astaanta musharaxa baarlamaanku waa hangool, musharaxiinta golaha deegaankuna waa lambaro, waa 101 ilaa 16. Sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaan qof kasta oo halkan goobta jooga aanu ku dhiirigelinno, aanu kula dardaaranno inuu ilaaliyo calaamadaha, ilaaliyo. Qofkii garanayaa waa inaanu calaamada isku tallaabtaa aanu ku xadgudbin ee booska lagu talagalay uu ku calaamadiyo. Qofka kale aan garanayna inuu guddoomiyaha goobta dhaho iyo calaamadii ama lambarkaa iyo calaamadii ama calaamaddaa iyo calaamadii. Mid guudna waxaan farayaa bulshada reer Garadag meel kastay joogto, sidaan ka warqabno degmada
Tuulooyinkiisa aad iyo aad baan u hambalyeelaya. Xildhibaankeena golaha baarlamaanka Siciid Mire Faarax, sidaa ogsoon tihiinba, degmada Garooga keliya cuduro yaallo, wuxuu ku suntan yahay gobolka oo dhan buu ku suntan yahay. Sidaa darteed ayuu gobolka u marayaa, codka ugu badanoo gobolka ayuu ka haystaa.
Siciid Mire Faaraxa Guure, Siciid Baasha, wuxuu ku suntan yahay aabbaha waxqabadka ayuu ku suntan yahay.
Raan Maxamed Roon, telefishinka caalamiga ee Real.